Saameyntii ugu adkeyd ee ka dhalatay roobabka iyo daadadka muddooyinkan dambe ka socday gobollada Soomaaliya. Halkani waa Beledweyne oo biyihii webigu magaalada buux dhaafiyeen. Tani waa magaalada Luuq oo biyuhu qariyeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay xaalad adag inuu dalku ku jiro. Dalkeennii maanta xaalad gaar ah ayuu ku sugan yahay. Dadkeennii meel kasta ay joogaan waxaa saamaysay fatahaadaha ha u kala darnaadeen, taas oo ka dhalatay isbeddelka cimilada ee El Nino raadka ay ku reebtay. Tani waa warbixintii u dambeysay ee saameynta ka dhalatay fatahaadihii gobollada Soomaaliya. Waxaa soo saartay hay'adda UN OCHA. 2 milyan oo qof ayay saameeyeen daadadku. 746,000 oo qof ayaa barakacay. 125.6 kun oo qof ayaa xaafado kale dulsaar ku ah. 96 qof ayaa ku dhimatay daadadka. In ka badan 4,000 oo guri ayaa ku dumay. 34 degmo ayaa daadadku saameyn ku yeesheen guud ahaan Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo maanta uu ka furmayo shirka isbeddelka cimilada adduunka ee COP 28 magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Waxyaabaha lagu gorfeynayo ayaa waxaa ka mid ah xal u helista dhibaatada isbeddelka cimiladu ku hayso wadamada u nugul sida Soomaaliya. Daawadi, ma kula tahay in shirka COP 28 uu wax ka tari doono dhibaatada isbeddelka cimilada Soomaaliya?